Reer Galbarwaaqo, mudanayaal iyo marmooyin, walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran, kalgacalka iyo walaalnimada leh. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer Galbarwaaqo, sida magacuu yahay Galbarwaaqo, quruxda iyo sharafta iyo soo dhoweynta idinka muuqatay magac waa isleeyihin. Waa idiin nimid, waa idin soo salaanay, waa idinla xoogaalnimo, xoogaal idiin noqonno. Safarkii nabadda iyo xoogaalnimada qayb ka mid ah oo safarkaan yahay aan ku soo gaarnay. Waxaan idiin wadnaa Galmudugta cusub oo midowday oo wax qabsanaysa oo tashataan idiin wadnaa. Baahiyaha iyo howlaha la sheegay oo guddoomiyuhu xusayna, insha Allah waxbaa laydinkala qabanaya. Aad iyo aad masantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Halkan waxaan ka dhagax dhignay isbitaalkii magaalada Galbarwaaqo. Sidoo kale waxaan halkan iyadana dhagaxdhigeeda uga hawsheeda ka mid ah iskuulkii magaalada Galbarwaaqo. Dadka deegaanku waa tashadeen, waxbay qabsadeen, iskuulka wax fiican baa uga diyaarsan. Inta dhiman annaguna waxbaan ka qaadan, qayb baan ka qaadanaynaa. Waa joogaa wasiirkii waxbarashada. Wasiir, tan adaa noo qaadaya qaybta aan ku leenahay Galmudug ahaan iskuulka. Isbitaalkana sidoo kale waxaad diyaargarow fiican baad samayseen. Annaga waxaan u jecelnahay cid intii wax qabsata oo meel wax soo gaarsiisaan dadka u jecelna. Inta dhiman baan qaadanaynaa. Sidoo kale waa joogaa wasiirkii caafimaadka, Wasiir Axmed. Faylkaaga gasho, waxa ugu soo horreeya soo geli. Waa tashadeen reer Galbarwaaqo, annaguna intaasaan u qaadnay.